Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si habsami leh uga socota munaasabad lagu soo dhaweynayo wakiilka cusub ee Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee deegaanadaas. Munaasabadaas oo noqotay mid aad u soo jiidatay bulshada ayaa kasbatay dareenka qaybaha kala duwan ee dadka reer Gaalkacyo, kuwaasoo muujiyey taageero ballaaran iyo kalgacayl ay u qabaan hawsha iyo himilada ururka JSP. Xafladda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, haweenka hormuudka ah iyo sidoo kale dhalinyaro aada u tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada. Muuqaalada iyo jawiga ka muuqday goobta ayaa muujinayay midnimo, isu tanasul iyo diyaargarow bulsho oo ku wajahan sidii loo xoojin lahaa matalaad hufan oo ka turjumaya danaha shacabka Gaalkacyo.
Degmada Gaalkacyo, mudane Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa haddii aan nahay guddiga qabanqaabada. Ujeeddada loo soo qabanqaabiyana waxaa weeye wakiilka oo dhowaan lasoo magacaabay in ay bulshada gobolka Mudug qaybaheeda kala duwan ay soo dhoweeyaan. Aragtidaani waxay ka timid aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka iyo gabdhaha ayay ka timid in kulankaa la sameeyo.
Sheikha Sheekh Cabdimanaan oo wakiil nooga ah gobolka Mudug ururka JSP, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan leenahay insha Allah gobolka Mudug waa u baahan yahay in ningarboodkiisi dib loogu soo celiyo, ay wax qabtaan oo bulshada isdhexgal lagu sameeyo. Waa soo dhowaynaynaa.
Doonaynaa inaan caawa meeshaan ku soo dhoweyno wakiilka ururka cadaaladda iyo wadajirka ee degmada Gaalkacyo, Sheekh Cabdimanaan.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wakiilka ururka wadajirka iyo cadaaladda JSP loo soo wakiishay gobolkan Mudug, qaas ahaan degmada. Wakiilada waxaa laga soo dhigi jiray nin oo ama qori sita ama siyaasiyiina oo qaraab raadisa. Ilaahay maxaddi, waxa uun ku faraxsannahay labeentii ummadda diinta xambaarsanayd in wakiilna looga soo dhig.
Xisbiga waxaan leenahay inuusan noqon xisbi sakhiira oo uu noqdo xisbi himiladiisu ka fog tahay inta maanta joogta.
Una gartay inuu Sheekh Cabdimanaam uu ka keeni karo inuu waxay laga doonayo oo wanaagsan iyo inuu walaaltinimada iyo ehelnimada iyo dowladnimada meeshii ay farsamo khayr qabta ka leedahay inuu abbaarahayo haddii Alla yidhaahdo. Waa idinku salaamaynaa, waanad ku mahadsan tihiin.
Xilkan caawa loo magacaabay lagu soo dhaweynayo Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, 10 sano inta anigu aan ogahay, 10 sano hadda ka horhay. Ilaahay ilaah shaahid iga ah inaana ku been sheegin, ciddii beensanaysa iyo ciddii rumaysanaysa.
Waxaan leenahay soo dhowow Sheekh Cabdimanaan, mas-uuliyad culus baa lagu dhiibay. Waxaa lagu idmaday xisbi aada iyo aad uu u qurxoon yahay magaciisu ee la yidhi Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis magacaa quruxda badan iyo shiikha oo aan aqoon u leenahay waxtarkiisa iyo cadligiisa inay yihiin magac la asiibay iyo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno kulankan qiimaha badan oo aan ku soo dhaweynayno wakiilka degmada Gaalkacyo ee xisbiga JSP. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdimanaan waa u qalmaa. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay dhalinyarada, bahda dhalinyarada, inaan xisbiga si wanaagsan ula shaqayn doono. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa dhalinyarada himilooyinka degmada aan ka leenahay isbeddelka oo aan rajaynayno qof dhalinyarada codkooda ay rabaan markaan qof iyo cod inay ku ciilbaxaan, loona gudbo waxyaabihii lasoo xulin jiray, markaana ay dooran doonaan Dad ay ku qanacsan yihiin.
Waxaan mar walba la shaqayn doonaa wakiilka ururka Sheekh Maxaa Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxaa Cismaan.
Aad iyo aad ugu faraxsana caawa inaan kasoo qayb galo xalfadan quruxda badan oo soo abaabuleen gobolka Mudug oo lagu taageerayo shiiqeena weyn oon hore u aaminsaneen, haddana aa mas-uuliyaddan lagu soo aaminay. Shiiqeena waa ku garab taaganahna dhammaan sida u nahna dhalinyarada gobolka Mudug, mid wax barta iyo mid aan wax baran, hooyo, dumar, dhammaanteen garabkaagaa nahna. Waxaan rabnaa inaan noqono baalashii aan ku duuli lahayd. Annaga inta aan joogno lagama yaabo in lagu soo ataago.
Xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, Sheekh Cabdimanaan, waxaan leenahay soo dhowow. Haddaan nahay bulshada reer Gaalkacyo, farxad weyn ayay noo tahay. Waxaana leenahay waxaa loo magacaabay ninkii ku habboonaa oo astaahilay. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo doorka ku lahayd magacaabistiisa.
Cabdimanaan, Sheekh Cabdimanaan wuxuu ahaa faafiyaha diinta Islaamka ee gaarsiiyey bulshada Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa xorayntii Galmudug ee laga xoreeyey Shabaab ayuu wuxuu ka galay kaalinta koowaad, dhiiggiisa, maalkiisa, maskaxdiisa ku bixiyey.
Runtii reer Gaalkacyood waa codeeyeen, waxayna u codeeyeen Sheekh Cabdimanaan.
Bulshada reer Gaalkacyo waxaan leeyahay, Sheekh Cabdimanaan waa u aamintaan tabashadiinna inaad u dhiibataan iyo taladiinna intaba, asaguna wuxuu idinkaga baahan yahay taageeradiinna.
Yardaa an tacbuduuhu waxdahu walaa tushrikuu bihi shay-an wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wa an tunaasixuu man wallaahu llahu amrakum. Labada eray oo intaa ka turjumaysa ayuunbaa halkudhegga uu yahay xisbi ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan rajaynayaa annaga degmadaanan joognaa labadaa eray inay ka hirgalaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala, kelmadda cadaaladda iyo wadajirka.
Soo dhoweynta wakiilka cusub ayaa lagu tilmaamay mid qayb ka ah dadaallo ay JSP ugu jirto in ay xoojiso joogitaankeeda iyo matalaadeeda gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada muhiimka ah ee gobolka Mudug. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.